Weli ma isweydiisay maxaa keenay inay dadku kala horumaraan oo ay dadka qaar sameeyaan horumar degdeg ah oo bedelo guud ahaanba noloshooda iyo dhaqaalahooda, halka ay dad kalena weli la daaladhacayaan masaariiftooda maalinlaha? Su-aashan mid lamida waxaa isweydiisay Dr. Carol Dweck, oo ah khabiirad ku takhasusay cilmiga psychology-ga u dhalatay dalka Maraykanka. Cilmi baadhis dheer kadib, Dweck waxay soo ogaatay inuu jiro hal shay oo go'aamiya guusha iyo guuldarrada qofka. Shaygaasina waa mindset, hab fikirka qofka. Muuqaalkeenan waxaynu ku dul istaagi doonaa waxa uu yahay mindsetku, sida uu nolosheenna u qaabeeyo. Waxaa kaleynu ku eegi doonaa noocyada kale ee loo qaybiyo mindsetka, sida fixed mindset iyo growth mindset, scarcity iyo abundance mindset, offensive iyo defensive iyo qaar kale. Muuqaalkan waxa uu noqon doonaa, insha Allah, muuqaalka ugu faa'iidada badnaa ee aad daawato hor sanadka 2026-ka. Nala joog ilaa dhammaadka. Waa maxay mindsetku? Mindsetku waa isku darka fikradahaaga, aaminaadahaaga, dabeecadahaaga, dhaqamadaada iyo dhanka aad nolosha ka aragto, kuwaas oo saameeya sidaad u aragto awoodahaaga, kartidaada iyo guud ahaan noloshaba. Mindsetku waa shay aad iyo aad u muhiima oo ay lagama maarmaan tahay inuu qof kastaaba fahmo. Waa khasab inaad ogaataa nooca mindsetkaaga. Mindset adiga kuga cadowba mise waa mid guushaada kaa taageeraya oo horumarkaaga u adeegaya? Noocyada mindsetka. Mindsetka ama maanhaga waxaa loo qaybiyaa dhowr siyaabood oo kala duwan, waxaana ka mid ah labadan ay u qaybisay Dr. Carol Dweck ee ay ku sheegtay dhiganaheeda The Mindset: New Psychology of Success. Dweck waxay tiri dadku waxay leeyihiin laba nooc oo mindsets ah. Ka koowaad waxay ku sheegtay growth mindset, ka labaadna fixed mindset. Waa maxay growth mindset? Growth mindset, mindsetka koritaan. Growth mindset waa habfikir ku dhisan rumaysnaanta ah in caqliga, aqoonta iyo xirfadaha bini'aadamkaba la hormarin karo lana kobcin karo iyada oo loo marayo barasho joogto ah, dadaal, adkaysi iyo ku celcelin. Qofka leh habfikirkani ma rumaysna in ay awooddiisu ku kooban tahay waxa uu maanta yaqaan, balse waxa uu aaminsan yahay in uu hormarin karo oo uu berri baran karo wax cusub oo noloshiisa bedela. Fikirkani qof kale waxa uu ka dhigayaa mid aan ka cabsan qaladaadka, una arka fashilka jaranjarada guusha lagu gaaro, umana arkayo ceeb, taagdarro, doqoniimo iyo wixii la halmaala. Qofka iskale mindsetkani haddii uu wax fahmi waayo, ma uu garan waayo, waxa uu yidhaahdaa: "Hadda ma fahmin, laakiin haddaan dadaal geliyo berriba waan garan karaa, waanan ku guulaysan karaa." Astaamaha lagu garto qofka leh growth mindset: 1, waa qof si joogto ah wax u barta. 2, waxa uu caqabadaha iyo fashilka iyo hungowga u arkaa waddada guusha, kamana cabsado in uu guuldaraysto. 3, waa qof adkaysi badan oon si dhayala isku dhiibin. 4, waxa uu ogol yahay in tala la siiyo oo waxa uu qalday laga saxo, feedbackna laga siiyo hawsha uu qabsay. Mindsetkan cajiibka waxaa ka soo horjeeda fixed mindset, maan xadhiisan. Fixed mindset waa maan xadhiisan oo meel ku kooban, waana hab fikir ku dhisan rumaysnaanta in kartida iyo awoodda qofku ay yihiin wax go'an oo aan si weyn isu bedeli karin, yacni aan horumar samayn karin. Qof kale hab fikirkani waxa uu aaminsan yahay in maanta waxa uu yaqaan uun ay ahaan doonaan waxa uu weligii yaqaan. Ma aaminsana inuu wax cusub baran karo oo gebi ahaanba noloshiisa dhanka kale u roga. Habfikirkani waxa uu qofka ka dhigaa mid ka cabsada guuldarrada, kana fogaada isku dayada, maadaama oo uu ka baqayo fashilka iyo in khaladkiisa la arko. Waxa uu guuldarrada iyo fashilka u arkaa ceeb iyo foorxumo ay tahay in la qarsado oo aan la muujisan. Haddii uu wax ku guuldaraysana, waxa uu eedda saaraa naftiisa oo waxa uu ku sheegaa inuu damiin yahay buu isku sheegaa oo aan waxba baran karin. Waxa uu si qaldan ula hadlaa caqligiisa. Waxa uu naftiisa ku dhuftaa shaambad ah isma dooriso oo uu naftiisa ku cambaaraynayo, taasoo uu ku sheegayo in aanu weligii isbedeli doonin. Astaamaha lagu garto qofka leh fixed mindset. Qofka leh fixed mindset waxa uu leeyahay sifooyin iyo astaamo lagu garan karo, waxaana kow ka ah: waxa uu ka cabsadaa fashilka iyo guuldarrada. 2, waxa uu aaminsan yahay in aanu wax cusub baran karin. 3, waxa uu qaladka u yaqaanaa daciifnimo. 4, waxa uu ka fogaadaa caqabadaha. 5, waxa uu u quustaa si dhaqso ah. Haddaynu soo qaadano tusaale kooban oo si fiican kugu fahansiinaya labadan mindset, waa fixed mindset iyo growth mindset. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed, kan kalena waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Axmed iyo Maxamed waa laba wiil oo saaxiiba. Iskuulka waa isku fasal. Sanadkanna waxay fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Labadan wiil inkastoo ay wax badan wadaagaan, waxaa jira hal shay ay ku kala duwan yihiin. Waxay kala haystaan labada mindset ee ah growth mindset iyo fixed mindset. Axmed waxuu haystaa fixed mindset, halka uu Maxamedna haysto growth mindset. Waxaa la soo gaadhay maalintii imtixaanka. Axmed iyo Maxamedba waxay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa, wayna muddo yar kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanka. Nasiib darro, labadoodiiba way dhaceen oo labadooda midna kuma gudbin imtixaankii. Labadan wiil markii ay la kulmeen arrintan, mid kastaaba waxa uu u fasirtay arrintan si ka duwan ka kale. Axmed.
Oo haysta fixed mindset waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay qof caqligiisu hooseeyo, maadaama oo aan ku dhacay imtixaan dadkii kaleba ay ku baaseen. Anigu ma ihi qof wax baran kara." Ka uu Maxamedna leeyahay: "Hadda waan ku guuldaraysay, balse sanadka dambe ayaan dadaali karaa oon baasi karaa." Waxaad halkan ka arkaysaa difference-iga weyn ee u dhexeeya labadan arday. Waxaa haddaba isweydiin leh, haddii aad leedahay fixed mindset, sidee baad iskaga tuuri kartaa oo aad u yeelan kartaa growth mindset? Kow, ogow in aad leedahay horta fixed mindset. Marka hore hubi nooca uu yahay mindsetkaagu. Ma fixed mindset ba mise waa growth mindset? Baraarugu waa shayga ugu muhiimsan ee aad samayn karto. Haddii ay kuu soo baxdo in aad leedahay fixed mindset, u gudub tallaabada xigta. Bedel qaabka aad naftaada ula hadasho. Sida aad naftaada ula hadashaa waxay qayb aad iyo aad u muhiima ka qaadataa sida aad naftaada u arag. Markaa si togan naftaada ula hadal oo dib u qiimee awoodahaaga, indho cusub oo baraarug iyo soo jeed lehna ku eeg. 3, bedel aragtidaada ku aadan fashilka oo ha u arkin fashilka ceeb, liidasho, ee u arag wadada guusha. Mar kastana waa inaad maskaxda ku haysaa fashilku waa natiijo ka dhalatay iskuday aad samaystay. Iskuday kastood samaysaana laba midkoodunbuu noqon karaa: inaad ku guulaysatay iyo inaad ka fashilanto. Markaa wax saa u sii weynba maaha. 4, si ujeeddo leh u baro wax cusub oo ku tababaro in aad wax cusub baran karto. Waxaa laga yaabaa inaad aaminsanayn imka inaad waxba baran karin, markaa bal shay cusub tijaabi. 5, aqbal in lagaa saxo wixii kaa qaldan oo lagu baro waxaanad aqoon. Dadka iskale fixed mindsetku badanaa ma ogola in waxa ka qaldan loo sheego. Waxay u arkayaanba ceebayn, cay iyo dhaleecayn. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa imka nin farsamo yaqaana oo haddaad ku tiraahdo waxaas iska hagaaji, in kula dagaalamaba dhici karto, uu arkaba inaad self attack ku samayso ama inaad isaga toos u weerarayso. 6, u dabaaldeg guulaha yaryar eed gaadhayso markaad iska bedelaysaa fikirkan. Abaalmarinta aad naftaada abaalmarinaysaa waxay shidaal kusii shubaysaa socodkaaga, waxayna maskaxdaada ku carin doontaa in ay samayso horumar aanad qiyaasi karin. 7, la saaxiib oo la soco dad leh growth mindset. Asxaabtaadu waa cidda kugu leh saamaynta ugu badan marka laga yimaado ciddii ku soo barbaarisay. Asxaabtaada si ujeedo leh u dooro, iskana fiiri nooca uu mindsetkoogu yahay. Saaxiibayaal, muuqaalkeenan aad iyo aad ayuu dheeraaday. Maan doonayn in uu ilaa halkan soo gaadho. Sidaas daraaddeed maanta halkaas ayaynu iskaga joojinaa. Xalqad labaad ayaynu kaga soo hadli doonaa dhammaan mindsetyada kale. Haddii muuqaalku ku cajabiye, like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.